Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku sugannahay gobolka Karkaar ee degmada Qardho, dooxooyinka ka mid ah ee dooxada Kurtumo, innagoo halkaas ka hirgelinayna barnaamijkii ahaa intensive farm system, oo ah habkii xoolihii cunadii cawska loogu beeri lahaa. Mar kastana waxaa fiican intuu qorshe aad bilaabaysin, intaad xoolaha aadan keensan ka hor, waa inaad diyaarsataa cunadii cuni lahaayeen, taasoo fududaynaysa in mataqaanaa xoolihii cunno fiican intii daaqayaan cunada u jartay, kii kalena uu kuu baxayo aad diyaarsanaysa. Sidan videoga ka aragtaan, dhulkan cabirkiisu waa 80 dheerar ah, ballacna 20 ah. Waxaana biyaha siinaya haantan aad arkaysaan baa biyaha looga shubaya. Waxaan lagu beerayaa waa caws, wax kale maaha. Marka waxaan dhiganayaa habka ugu fududaa ee biyahana ku tashkiilanayo qofka, caws fiicanna ku abuuran karo, biyo badanna uga baahnayn, oo ah drip irrigation. Main pointigaa soo dhigaynaa duar rabidmo. Kadib waxaan dhigaynaa toos tubooyinka leleenka ah. Si halka hadda ka aragtaan oo kale waa jibaaladii, jibaalkaas leleenkaas tubada la saarayaa. Kadibna tartiib ayaa waxa loo saaraya tubooyinka biyaha. Marka waxay siinayaan xilligay siinayaan, yacni laba group baa u qaybinaynaa. Groupna waa B, groupna waa mataqaana A. Marka biyaha si loo tashkiilo waxaa la sameynayaa qaybtana cabaysa saacado waa laga xirayaa, qaybta kale haddana saacado cabaysa. Cawska sidiisaba biyo badan uma baahna bisha ugu horeysa mooyaane. Wixii intaa ka dambeeya maalinta 3 beri, 2 beri, 4 beri, 5 beri baa qaybtood la waraabiya. Marka insha Allah mashruuca soo guuleystaa rajayn doonaa. Waa Dr. Diirshe Duwe iyo Qardho barakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Weli waxaa ku sii dhownahay shaqada gabagabadeedii oo ah intensive farm system. Beertan sida arkaysaan saakan idiin sheegay, cabirkeedu waa 80 dheerar ah, balacna 20 ah. Cabir ahaan dhulka wuxuu noqonayaa ilaa afar boos. Waxaan lagu abuurayaa yacni calafkii xoolaha kala duwanaa, taasoo loo dhaqayo intensive farm system, oo ah intii xoolihii aan la keenin ka hor in cawskii la beerto oo la diyaarsado. Sidaan ii sheegay, dhulkan wax biyo ah, ceel ah ma laha. Waxaa ceel u ah haantaad arkaysaan ee biyaha ah waa lagu shubayaa. Kadibna dhulka waxaa loo kala qaybiyey labo, sidaan hore idinku sheegay. Qaybtan biyaha waxaa cabaya mar baa la furayaa, qaybtan kalena biyaha mar baa la furaya. Cawskana waxaa la dhigayaa marka seedska jibaalada arkaysaan ee la diyaariyey. Jibaaladan aa arkaysaan baa kor waxaa lagu beerayaa cawskii. Tuubada main pointiga ah ama mainka ah waa tii biyaha qaadaysay ee haanta ka soo qaadaysa. Middaa kaloo geeskan ayadana midda kale haanta qaadaysa, taasoo loo gelin leeyahay marka in cawskii labadii beriba mar la waraabiyo, taasoo fududaynaysa in cawskii biyana uu helo, xoolihii iyadoo la keenin ka horna cunadii la diyaariyo, si mataqaanaa hab saxana xoolihii loo dhaqo. Laakiinsan ahayn xoolihii baa keenayaa, cawskii baan bilaabaya, taas waa khasaaro. Bulshadana mar walba waxaa ku dhiirigelinaya ama leeyahay, intaada xoolahaada keensan ka hor diyaarsa cunadii. Waa Dr. Diirshe Duwe. Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay dooxooyinka Qardho mid ka mid ah ee dooxada Rawax Talawa. Insha Allah beertan iyo farmkanna waxaan rajayn doonaa meesha aan kaga soo bilaabnay.